Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta aan kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Qodobada caawan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Jarmalka, Denmark iyo Norway oo hub malaayiin gaaraya uu ugu deeqay dalka Ukraine si ay isaga cabiyaan dalka Ruushka. Ukraine oo dabaaldegaysa ayaanu idiin haynaa iyo weliba NATO. 9 waddan oo NATO ka mid ah ayaa soo dhoweeyey in Ukraine ay ku biidho NATO. Maraykanka ayaa sheegay inaysan u muuqanin in ay China haatan ay diyaar u tahay in ay Taiwan qabsato. Qabandigii Ukraine oo markii ugu horreysay UN-tu ay ku dhawaaqday in Soomaaliya loo rari doono. Markabkii ugu horreeyay ayaa kusoo xirtay baa leeyahay Ukraine oo Soomaaliya loo rari doono. Qodobadaas ayaanu fooda daraynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinka raaligelinaa caawa inaan in yar idinkasoo daahay. Qaladkaana iskale raalli ahaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Libaaxana ila soo dhaweeyay injineere.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdixaafid oo ku salaamaya, salaan kaliya laaba adiga iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Aniguna waa dhowa.
Waa hagaag injineer, haddii aynu toos u gudagalno wadamadii Yurub, intii hore Jarmalka ayaan maqli jirnay, Norway iyo Denmark iyo Jarmalka oo isbiirsaday cududooda dhaqaale ayay Ukraine duldhigeen, Ruushkay cidhiirinayaan. Soo dhowow.
Aad iyo aad Cabdixaafid, waxay ku dhawaaqeen inay madaafiicda goobta oo hadda aad loogu baahan yahay, lana xilli walbaba waxaa la rabaa hubka muhiimadda leh ee goobta dagaalka markaas ku fiican inay maaragtay Ukraine laga haqabtiro. Madaafiicda goobta oo la rabo maaragtay in dhufaysida looga saaro ciidamada Ruushka ayay yidhaahdeen, ballan qaadeen saddexdan dal inay ka haqabtirayaan waddanka Ukraine. Arrintaas waxa weeye waxay muuqataa in ay bahashu kor usii kacayso. Wadamada reer Yurub oo dhanna ay aaminsan yihiin, khaasatan kuwa Yurubta bari, Ruushku maalintuu qabasho leeyahay haddaan maanta la qaban inaan mar dambe la qaban doonin. Taas ayaa keentay in wadamada NATO ay ballan qaadaan inay runtii ka haqabtiraan hubka ay u baahan tahay Ukraine. Haddana waxaa la arkaa bay leeyihiin jileeca Ruushka, goobo muhiima laga qabsaday. Taas ayaa keentay inay maaragtay hadda ku dhiiradaan in hub culculus la geeyo meesha. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Cabdixaafidow, NATO oo runtii aad iyo aad usoo dhaweysay qaybo kamida NATO oo ilaa 9 dal ay isku raacsan yihiin in Ukraine iyo waddanka Georgia labadaba NATO lagu soo daro. Wadamadaas waxaa kamid a waddanka Czech Republic, waxaa kamid a Estonia, waxaa kamid a Latvia, waxaa kamid a Lithuania, Macedonia, Montenegro, waxaa kamid a Romania iyo Poland, iyagana lama ilaawi karo, Slovakia. Wadamadaas oo dhani waxay leeyihiin waa in sida ugu dhaqsaha badan loogu soo daraa waddankan bahda la magac baxday NATO, North Atlantic Alliance, inay ka mid noqdaan. Runtii arrintaas lafteedu waa arrin kasii murjinaysa dagaalka oo beij cusub iyo maaragtay caqabado cusub iyaduna abuuri karta. Cabdixaafid.
Injineer, ma laga yaabaa haddii arrintaasu ay suurto gasho, ama si kale aan u dhigaa, haddii arrintaasu ay suurto gasho oo riyada Ukraine ay u dhawowdo, Ruushka culays military baa soo food saarayo, sharci waxay u helayaan in ay Ruushka weerari karaan waddamada 30-ka oo 31-ka noqon doona. Ma laga yaabaa markaas Ruushka inuu markaa halkaa dhabarjab weyn uu kala kulmo? Maxaase Ruushka laga filan karaa baa isleedahay haddii NATO lagu biiriyo?
Runtii anigu waxaan isleeyahay, Cabdixaafidow, hadalkan waa hadal siyaasadeed, in aanay waktiga xaadirka aysan ku dhici doonin inay Ukraine ku soo daraan NATO. Waxaan isleeyahay laakiin waa fariin siyaasadeed oo la dirayo, loo dirayo maaragtay Ruushka waa dhinaca kalena loo dirayo maaragtay wadamada reer galbeedka ama reer Yurub ama dunida guud ahaanba, laleeyahana waa naga go-an tahay inaanaan Ruushka ka aqbalin waxa uu samaynayo, in awood kasta, tu ciidan, tu dhaqaale, tu siyaasadeed loo adeegsanayo wax alla wixii suurtagala oo Ruushka ka hor istaagi lahaa dhulka uu goostay ee Ukraine ay leedahay. Cabdixaafid.
Waa hagaag injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan mar kale. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaanu kaa codsanayna inaad hawada nagula saaxiibtid oo aad rukumatid. Waa hagaag injineer, haddii aanu qodobkaa ka gudubno, waxaa jiray shir aan la iclaaminin oo ku saabsanaa u dhexeeya, aan idhaahdee, Maraykanka iyo Turkiga oo saacadihii u dambeysay saxaafaddu ay shaacisay.
Waxyaalo fara badan looga wada hadlay oo ka mid tahay arrimaha NATO oo Sweden iyo Norway ay kami, Finland ay ka mid yihiin, iyo weliba dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Maxaanu kala soconnaa shirkaas saxaafadduna ay ka maqnayd, horeyna aan loo iclaaminin, lagana yaabo dad fara badan oo barnaamijkan caawa daawanaya inay markii ugu horreysa maqla ay yihiin?
Runtii, Cabdixaafidow, Turkiga iyo Maraykanka wax fara badan baa ka dhexeeya. Waa midoo waa wadamo xulufo ah, NATO ku wada jiraan, oo ma garanaysaa, waa labada dale ugu ciidanka badanba gaashaabuurta NATO. Inta hadda ku jirta NATOda waa labada wadan ee ugu ciidanka badan uguna awoodda roon. Runtii taas waa qodob. Qodobka labaad, arrin kalea jirta iyaduna oo NATO qusaysa, oo ah arrinta wadamada la yidhaahdo Nordic stateka ama wadamada lagu magacaabo reer Noordka, reer waqooyiga, doonaya hadda inay kusoo biiraan NATO, oo Turkigu ay runtii ilaa hata diidan yihiin. Taas lafteedu waa arrin ay la rabo in maarata Maraykanka uu rabo inuu ka odayeeyo. Arrin saddexaadaa jirta iyaduna oo loo baahan yahay in maaragtay la taabto, waa dagaalka ka dhexeeya Griiga iyo Turkiga. Saan la soconnaba, maalmahan dambe Maraykanku hub culus ayuu ka iibiyey Griiga. Arrintaasu Turkiga waxay ku ahayd, ay ku tahay caqabad, wayna ka hadleen dhowr jeer inaan Griiga la hubaynin. Laakiin mataqaanaa baarlamaanka Maraykanka, aan idhaahdo senataradu, waxay waayahanba u ololeynayeen in Griiga la hubeeyo, in lala awood simo maarata Turkiga, in maaragtay waddan wax iska dhici kara laga dhigo. Xataa waxaa laleeyahay jasiiradaha hadda ay ciidamada kusoo daadgureynayaan in ciidamo Maraykanu ku jiraan, oo shakigaas tuhumkaas ay qabaan Turkidu. Arrintaas lafteedu waxay ka mid tahay arrimaha la doonayo in wax layska weydiiyo, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qodobkan aad inaan usoo koobnaan jecelahay. Wadaadka kiniisadda Roman Catholica ugu weyn ee fadhigiisu yahay Talyaaniga, Pope Francis, ayaa Putin calaacal iyo baryo kala duldhacay. Dhagaha Putin Bibleka ma u daloola?
Runtii arrintaas anigu isma lihi, laakiin Popeku maanta marow mataqaanaa la hadlaya dadka masiixiyiinta ah, axad walba wuu la hadlaa. Meesha weyne mataqaanaa la yidhahdo Saint Peters la yidhaahdo ayuu kala hadlaa oo Vaticanka ah. Runtii wuxuu aad ula hadlay Putin keliya maahe, xataa Zelenski. Wuxuuna ka codsaday Putin inuu dagaalka joojiyo, inuu mataqaanaa dhiigga baxaya macnadarrada ku baxaya uu joojiyo. Zelenskina wuxuu u sheegay mataqaanaa inuu dhegaha u furo in wada xaajood la aado oo aan laysku dayin in mataqaanaa qoriga caaradiisu ay meesha ka shaqayso. Runtii hadal odayeed buu jeediyey Popeku uu ku boorinayo caalamka guud ahaanna. Wuxuu ka codsaday in xoogga la saaro, loo jiheeyo awoodda la hayo iyo tabarta iyo mataqaanaa in xagga diblomaasiyadda loo jiheeyo ee aan xagga mataqaanaa militariga loo jihayn. Taasoo aan isleeyahay warkiisu inay mataqaanaa dhegad aan daloolin ay ku dhacayaan marka laga eego xagga reer galbeedka. Xagga reer bariga laftiisa, Putin hadda asagaa markii horeba dagaalkan soo qaaday, asagaa xarka goostay, isagaana mataqaanaa barnaamijka uu u soo qaada dagaalka isagoon gaarin inuu dagaal joojiyo ma rabo. Gobolladan inuu ku mataqaanaa mintido ayuu doonayaa. Marka ismalihi dhinaciisa xataa inay dhaguhu daloolaan wararka ka soo baxaya wadaadka ugu weyn masiixiyiinta.
Waayahay, injineer, aad baa umahadsan tahay. Haddii aynu u gudubno dhinacaas iyo Maraykanka, Taiwan iyo China. Maraykanka, xogayaha wasiirka gaashaandhigga aan idhahda Maraykanku waxa uu sheegay inaysan u muuqanin inay China haatan qorsheynayso inay Taiwan qabsato, inkastoo uu sheegay inay dunida meelo fara badan oo ka mid ah ay saldhigyo military iyo arrimo kaleba ay China ka wado. Maxaynu kala soconnaa arrintan? Miisaan intee leeg, culays intee leeg bayna u leedahay Taiwan inay maqasho arrimahan?
Runtii hadalladan hadallo siyaasadeed weeye. Hadallo aan dhihi karno waa dhinacna baalxooftay ka yihiin, dhinacna waxay ka yihiin maaragtay in niyadda qalbiga loo qaboojinayo wadamada China u dhow, inaysan China aysan maanta awood u lahayn inay wax weyn ay dhibaataa geysato. Hadalladaas hadalle ka turjumaya aniga iilama eka waxa goobta ka socda. Marka aan ka eegno runtii dhoolatuska ay maalin dhowta Chinesku soo bandhigeen, Chinesku inay ka khatarsan yihiin sida uu hadda wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka u xardhayo ama u soo bandhigayo, runtii inaysan xaqiiqada ay aada uga fog tahay, balse waa hadallo siyaasadeed weeye. Waxaa la dhihi karaa fariin siyaasadeed weeye oo dhinacyo kala duwan uu maaragtay gaarsiinayo inuu yahay mataqaanaa Maraykanku ninka meesha ugu xaniyaha weyn leh, ninka aan laga daba hadli karin, Chinana aysan wax macno weyn leh oo saas aysan ku fadhiyin, aynan ka dhabayn karin inay weerarto Taiwan. Niyaddaa loogu dhisaya iyaga laftooda inay mataqaanaa safe yihiin. Runtii arrin siyaasadeed weeye, ma aha wax mataqaanaa ka turjumaya waxa goobta yaalla iyo waxa laysku hayo.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad. Ugu dambeyntii, waxaa jira inuu la soconaa arrimaha qabandigii Ukraine in markii ugu horreysay World Food Program, hay-adda Qaramada Midoobe u qaabilsan cuntada, in ay sheegtay inay Soomaaliya haatan doonayaan inay qabandi la gaaraan. Muxuu qabandigaanu ka tari karaa baad isleedahay Soomaaliya? Mid anagu leenahay goormaanu beeranaynaa oonu ka baxaynaa dawarsi?
Aan ku hormaro horta qamadiga laleeyahay Soomaaliya la geenaya. Waxay ahayd markii ugu horreysaba Geeska Afrika meelaha ugu horreeya oo qamadiga la geenaya ahaatay ahayd, balse waxaa muuqata in qamadiga qamaamkii hore lagu qamaamay markii qamadiga lasoo fasaxay oo shaki weyna laga qabay inay sii socon doontay in kale, inay waddamada reer Yurub markii horeba iyagu ay kiishka buuxsadeen oo istooradoodii marnaa ay qamadi iyo saliid la gaareen. Taas waa mid. Tagna xagga Soomaalida, runtii dad aad iyo aad u baahan oo waxaa Soomaalida keliya ama Geeska Afrika oo dhan dad aad iyo aad abaara u daashadeen, roob la-aan ay ku dhacday, cimilada isbeddelka cimiladu ay dhibaato weyn u geysatay. Annaga waxaa noo dheer argagixiso heerka ay gaartay ay tahay inay ceelasha ka duugaan dadka biyaha laga cabayey. Waxay gaareen inay, magaranaysaa, xoolihii waxna waxay haystaan iyo wixii ka haran ay laayaan, in aanay birmageydo daynin oo carruur iyo dumar iyo waayeel aysan midna daynin, oo xataa ay maalin dhaweeto ay rag odayaal ah oo da'da nabadoonno ay ku jiraan oo dad waayeel oo birmageydaha ay ku jiraan inay kaxaysteen, oo waxaa laleeyahay qaarna way gowrgowraceen, qaarna waxaa laleeyahay birtaa loo afaysanayaa, oo waxay leeyihiin haddii dagaalka nala ku sii wado ayagana waa gowracaynaa. Laakiin runtii kacdoonka ka bilowda dalka ayaa mataqaanaa waxaan isleeyahay in lasoo afjari doono goordhow oo aanay nimankaasu ummadda ku haynin afduubka ay Soomaaliya ugu jirto. Waana markaas marka qamadiga annagu aan beeri doono, waa markaas marka mataqaanaa ay Soomaaliya cunto ayada ku filan maaha, cunto ka badan oo ay u daabusho dalalka deriska iyo kuwa kasii fogfogba ay soo saari karayso. Laakiin waxaa la yidhi mataqaanaa canjeera say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Soomaalida qaybo kalena waxaa la yidhahdaa ooda dhacmeed say u kala koreeyaan ayaa loo kala qaadaa. Runtii tan ugu horreysa, canjeerada ugu horreysa u baahan in la qaado lana cuno waa tan Al-Shabaab. Taasaa la rabaa in meesha laga saaro. Markaas ayaan sadaqa dambe iyo ha loo guro gaajay u baktinayaane ay istaagi doontaa, insha Allahu tacaala.
Marka injineer, waxaa leedahay dadkeenna iyo dalkeennu haddii ay nabad helaan, ummadda Soomaaliyeed waa dad hal abuur leh, wax soo saar leh, dadkooda iyo dalkooda wuu ku filan yahay.
Aad iyo aad dhowr jeer bay Soomaalida muujisay inay dad hal abuur la yihiin. Dadkii soo qaxay iyagoon waxba haysan guryahoodii ka soo tegey, qaar badan oo ay guryahoodii soo iibsadeen si ay ilmahooda u badbaadiyaan, dunida dacaladeeda kala tegey, waxay runtii waddan kastay tageenba isbeddel muuqda ayay ka abuureen. Taas madaxda dalalkaas oo dhan waa wada sheegeen dad hal abuurle inay yihiin. Wixii meesha ka soo qaxiyena waxay ahaayeen dagaallo sokeeye. Maantana waxaa dagaaladii sokeeye ay isugu soo biyo shubteen kooxa argagixisaha oo manaxayaal ah. Kuwaas haddii meesha laga wareejiyo, waxaan hubaa milyanka iyo barka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku kala fiidsan inay dib ugu noqon doonaan dalka, dibna loo kicin doono, habaaskana laga soo kici doono, Soomaali bulaasha oo barwaaqo ahna la arki doono. Laakiin waa goorma? Waa marka aan argagixisada meesha ka saarno.
Aad iyo aad, daawadayaal, waa maqlaysaan waxyaalaha maalmaha dambe soo noqnoqda oo cajaa'ibka. Wax ka mid ah in ay dadka siyaasiyiinta marka la siiyo jagooyinka la qaybinayo dowladda kuraasteeda golaha wasiirada, in la yidhaahdo qofkii beeraha loo dhiibo, meeshaas waa meelaan waxba lahayn oo cidlo ah, waa meeshii wax soo saarka lahayd, lafdhabarta ummadda lahayd. Waxaanu rabnaa inaanu dawarsano, dunida gaaweeto ku barino, dalkeena uu nabad noqon waaye. Intaan isku tashanayno annaku ayatiinkeenana u tashanayno, beeraheenna aan qodanayno, Dadkeena wax soo saar kale aanu cizi iyo sharaftooda iyo xaqa ay leeyihiin ay siinayno. Cali Dheere iyo Mahad Karatayna guryahooda loogu gelayo. Soomaaliya saasay ahaan doontaa. Isku tashano meel kastoo dunida ka joogno. Dalkeena iyo dadkeenu goor dhow ayay ka baxayaan dhibaatadan. Inna maca alcusri yusra. Injineer, waa mahadsan tahay. Daawada sharaf iyo karaamaan ku haynaa.